Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo ay wehelinayaan saraakiil kale ayaa kormeeray deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, halkaasi oo ciidanku ay ku leeyihiin fariisin, isagoo ciidanka faray in ay sii xoojiyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanka Daynuunay ee qiyaastii 18 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa taliyaha iyo saraakiisha la socotay waxay ku soo wareegeen fariisinka ciidanka, iyagoo warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka, maamulka cusub ee deegaanka iyo qeybaha bulshada. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka howlgallada ay ka wadaan wadada isku xirta Baydhabo iyo Buurxakaba oo dhibaato loogu geysan jiray dadka shacabka. Taliyaha waxa uu xusay in ciidanka ay isu diyaarinayaan wadooyinka isku xira gobolka Bay, kuwaasoo xubno ka mid ah ay ururka Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Way warbixino kuga hadnay taliyaasha colalka deegaanka Doynunay, maamulka degmada deegaanka cusub iyo aragday guud ahaanba shacabka. May arday nii muuqate ini arday diyaaringayin iniyo dalsho i dalsho dadsho difacaan iyo diintiyo. Unuuna may ballan qaadane ini arday war alla walaa imkaaniyaad ama ciidanka iyo imbaahanyin ini uun arday galan ku siin, sida arday agabka militariga oo kale iyo war alla walaa imbaahanyin oo ciidankaba waajibaad iyo dagaalka gudud koraan.